Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa ceebta iyo fadeexadda ka soo gaartay jaaliyadda Puntland ee dalka Maraykanka, dadkii dhowaan ay ku soo dhoweynayeen isla gudaha Maraykanka, oona ka mid ahaa siyaasiyiintii reer Puntland. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa gabadhan kabta la dhacday ninkii mas-uulka ahaa ee Soomaaliyeed ee kasoo jeeday Puntland iyo qaabka ay ula dhaqantay. Ma wuu ahaa qaab saxan? Maxaase falcelin kasoo dhalatay tan iyo xilligii ay dhaqankaasi kula dhaqantay ninkaasi maayarkeeda ahaa? Muuqaalkan aan kula wadaagayo waxuu ka mid yahay muuqaalada ugu xasaasisan ee aynu daawanno, inta daawanana aynu iskaga dhaqaaqno, balse falcelintiisu ay maalmo kadib dhasho, maadaama ay tahay qof sharafkiisa waxa lagu xadgudbay. Jaaliyadda reer Puntland gabadhan xilli ayay ka tirsaneed oo ay guddoomiye u ahayd, sidoo kalena xilal badan iyo howlo badan ayay usoo qabatay, balse ugu dambeyn waxa ay ku dhiiqatay meeshii ugu xumeed oo iyadoo dhaqankeedii iyo odayaal ay fadhiyaan ayay gacan qaad qaldan qaaday. Muuqaalkeedana waan ku fasixi doonaa, adigana aragtidaada commentiga inagula soo wadaag.
Jaaliyadii Soomaaliyeed ee Puntland ee ka dhisnayd gobolka Minnesota ayaa qarka u saaran inay burburto ka gadaal kadib markii laba haweena oo gudoomiyaha jaaliyadda markaasi mid waliba ay tidhi waan ku guuleystay ayaa waxaa ka dhexdhacay dagaal weyn oo la xiriira hogaaminta jaaliyadda Puntland. Ayaa waxaa markaasi soo galay in wasiir ka tirsan maamulka Puntland oo kasoo safray Puntland uu yimi gobolka Minnesota si mid kamida gabdhahaasi uu yidhaahdo waa midda saxda ah ee markaasi hogaamin doonta jaaliyadda, balse waxaa ka biyadiiday darafka kale oo ku tilmaamay arrintaasi mid qabaylaysan oo la xidhiidha in wasiirka iyo gabadha markaasi oo sawirka halkan idinka muuqda oo Faatima la yidhaahdo ayaa waxaa la sheegay inuu u gacan bidixeeyey shir jaraa-idna markaasi isagoo qabanaya ay soo weerartay gabadha xaggan idinka muuqata. Ogow daawade, waxaanoo cuquba waxay u dhacayaan ka gadaal kadib markii gudoomiyihii hore jaaliyadda Puntland oo hayb ahaan kasoo jeeda beel kale ay birta dhaafiyeen, habeen madowna u shireen oo markaasi xilka ay ka xayuubiyeen, waxayna ku bedesheen laba haweena oo midiba midii kale ku qabsatay xilka. Sidoo kale xafladii 1da Agosto ee lagu qabanayay gobolka Minnesota ayaa waxay noqotay xafladii ugu liidatay ee abid lagu qabto gobolka, iyadoo markaasi ahayd mid munaasabad aan si weyn loo soo gemgemin ka gadaal kadib kuwii hore ay ahaayeen kuwo ka duwan kuwan oo meel kasta miidiyaha warbaahinaadka iyo meel kasta aad looga hadalhayn jiray. Ninkii wasiirka ah ee haweenadu weerartay ayaa wararku waxay sheegayaan isagoo aan waxba gaadhin in markaasi ambalaas uu dalbaday. Sawirka halkan idinka muuqdana lagu faafiyey baraha bulshada, waxayna u muuqataa in gabadhaasi iyada oo markaasi gacanqaad samaynaysa in muuqaalo laga duubay ay saameyn weyn ku yeelan karto arinta la xidhiidha sharcigeeda. Ogowna daawade, wakhtigan aan joogno waxaa ka saameyn badan ama ka firfircoon jaaliyadaha kale ee markaasi ka dhisan gobolka Minnesota, gaar ahaan jaaliyadda SSC Khaatumo ee waqooyi bare oo xaflad ku dhigatay isla habeenkii iyaga ka horreeyey inay noqotay xafladii ugu saameynta badnayd ee ka dhacda gobolka Minnesota. Daawadayaal, wixii warar ah ee kasoo kordhaa jaaliyadda oo goddheer ku dhacaysa halkan ayaan dib soo gelin doonaa oo ah boggeena wararka Minnesota TV.
Niman gaar wax u watay oo weliba u badan niman Garowa ka yimid. Aan isleeyahay Garowa waxay uga yimaadeen inay jaaliyadda Puntland isku diraan.
Waxaa marka ku ceeboobay meesha wasiirkii Garoowe tigidka ka soo goostay oo halkaa noogu yimid oo isku diray labadii gabdhood. Waxaa ku ceeboobay guddoomiyihii gobolka caasimadda Geedi oo si gaara gabar weliba ay isxigaan si gaara u taadgargareeyey oo garabka saartay.
Xukuumadda Puntland, statekan Minnesota cidda degan, bayaankii maanta oo bishii saddexaad ahayd soo baxay inuu ahaa mid gees ka raran.
Arrintaasna waxaan leenahay arrin sax ah ma ahan. Marka waxaan dhihi lahayn cid walba oo reer Puntland arrimaheeda ka shaqeynaysa in si wanaagsan oo taxadar leh looga wada hadlo.
Kan jaaliyadda reer Puntland waxay u baahan yihiin midnimo, waxay u baahan yihiin wadajir, waxay u baahan yihiin haddii khilaaf jiro in la xaliyo. Laakiin waxaa moodaa arrintii Soomaaliya joogtay in loo soo xawilay Minnesota.
Taasi inaysan halkaa dhaafin.
Ee laga shaqeeyo dadka siyaasadda ama aragtida tartanka isku hayana in la wada hadal siiyo.
Arrin aad iyo aad u foolxun oo meel ka dhac ku ah jaaliyadda iyo dadka reer Puntland weeyaan.
Magacaygu waa Cali Maxamed Faarax Cali Mooge weeye. Waxaan rabaa warbixin yar halkan oo shir jaraa'id ah oo aanu isugu nimid xafiiskan oo ah xafiiska jaaliyadda Puntland ee Minnesota aan isugu nimid. Markii saddexaadna aan imid baan waxaan rabaa warbixin yar inaan ummadda Soomaaliyeed oo reer Puntland aan u sheego. Warbixintaasoo ah ayaantan oo dhan howlo badan baa waxay ka socdeen jaaliyadda Minnesota, xafiisyo badan oo layska dhinac furay, xafladdii oo 1da August noo soo gashay, waxyaalo aada u fara badan baa jiray. Annagoo dhowr nina waxaanu isu xil saarnay inaan annagoo ka madax bannaan aanu qabanno xafladdii Puntland, annagoo og xafiiskani inuu xafiis jira yahay, annagoo ogsoon baan waxaan ku talagalnay weliba inaanu si khilaafkaa loo xaliyo laga madax bannaanaado inta xafladdaa la qabanayo. Waxaa jirtay niman noo yeeray oo dhowr nin ah oo yidhi macnaha xafladda dad baad wadataan, dad baad macnaha ku taageeraysaan. Waanu u ballan qaadnay inaysan jirin, hawshaana la xalliyo markii xafladdaasi dhammaato. Iyadoo hadda Ijaabo garabkayga taagan ayaa awoodnay inaanu meegga u dhiibno, aanu meegga u diidnay, naga yeeshay inayna sharafto, na karaamayso, gobonnimada iyo isku haynta Puntlandna ka shaqayso. Niman gaar wax u watay oo weliba u badan niman Garowa ka yimid, aan isleeyahay Garowa waxay uga yimaadeen inay jaaliyadda Puntland isku diraan ee reer Minnesota, sidaan isleeyahay. Waa tilmaamaya, waa Jaamac Dhagadheere oo ganacsada ah iyo Geedi oo maayarkii ah. Sida kilibada aad ka aragteen, labadoodu waxay dhinac fadhiyaan. Dee waxaa la yidhi sixirlo waxu sheeg sixir waa ka daran yahayo. Laga yaabee in si khalada wax loo fahansiiyey wasiirka, inkastoo mar saddex laba jeer aan la kulmay, labadaa jeerba aanu la kulmay jaaliyaddu ayadaa ishaysato isxalinaysa, adigu dhinac ha noqonin. Saakay tii dhacday waxay ahayd mid dhinac uu saaray wasiirkii, oo sida kilibka laga arko afar nin ay yihiin. Jaaliyadda aysan ku dhammayn, ganacsatay leedahay, dhallinyaray leedahay, siyaasi bay leedahay, odayaal bay leedahay, nooc walbay leedahay, abwaaniin bay leedahay, nooc walbay leedahay. Taas oo ay kalifeen in jaaliyadii ay isku murugto oo isku dhibaatooto, ayna ka shaqeeyeen dad dana gaara wata. Aan saddex nin eedaa dusha ka saarayo, waa Geedi, Dhagadheere iyo Cismaan Sheikh baan eedaa dhalada ka saaraya. Markii horena iska dhigay dhexdhexaad inay yihiin oo niman wax dhexdhexaadinaya, markii dambena ay noqdeen niman wax u qarsoon yihiinoo dhabarka wax ku sita. Maalintii ugu horreyso aan la kulmay waxaan ku idhi, war jawaanka hoos waxa idinku jira soo fagaan idhi, soo dhiga dhulka. Waxaan marka cambaaraynayaa wixii saakay ka dhacay huteelka Dalta ka dhacay, aad baan u cambaaraynayaa, waa ka xumahay. Waxaan leeyahay ummadda jaaliyadda reer Minnesota inay isu yimaadaan, iyagu danahooda xalistaan. Gabdhaha laba gabdhood weeye, waa midigtaydii bidixdaydii, midna garabka ma saarayo. Waxaan leeyahay war isu imaado oo haddaad ganacsata leedihiin, haddaad odayaal leedihiin, haddaad waayo arag leedihiin, haddaad aqoon-yahan leedihiin, haddaad siyaasi leedihiin, intay isu timaadaan gabdhaha idinkoo aan mid dhabarka saarin, intaa mid walba xog waraysataan. Waxaan hadalka kusoo gabagabaynayaa, annagu barnaamijkii saa ka dhacana waan cambaaraynaynaa, waan cambaaraynayaa, oo waxaan u arkaa wax Dhaga Dheere oo shalay yimid iyo Geedi oo shalay yimid iyo laba oday oo meel ay ka soo kaxeeyeen, waxa ay saakay abaabuleen wax dadka u cuntamaya inaysan ahayn. Taasina tashi iyo talo ay u baahan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ka hadlayaa marka anugu saddex qodob. Qodob waa nimanka Garoowe ka yimid oo Jaamac Dhagadheere iyo Geedi iyo wasiirka, ninka la yidhaahdo, muxuuha magaciisa, wasiirka Faarax. Qodobna waa nin la yidhaahdo Cismaan Sheikh oo ballan iyo waqti aan isku ogeyn oo aan sugaynay oo takrifalkan sameeyey, isagana si gaaraan uga hadli doonaa. Annagu marka waxaan nahay odayaashii gobolka, cid gaara ma rabno, gabdhaha ma kala jecelin, gabdha is haysta oo loo garqaymanaya xataa maana arag. Ay tani nooma dacwoon, taasi nooma soo dacwoon. Wax is haysta oo gabdhaha oo hawshaa ku saabsan hal mar oo wax ka hadlay ma jiraan. Nimankaasaa yimid, Garowbay ka yimaadeen. Waxaan isna waa niman odayaal, xilal Puntland ka soo maray, wasiirra soo maray, guddoomiye soo maray, afhayeen soo maray, ganacsadaa. Waxaan islahayn waxbay xalinayaan. Waa sugaynay, waa noola yeeray, go-aankii nagula yeeray waa qaabilnay, waa la hadalnay si ehelnima oo macaan baan ula hadalnay, tolnima. Waxaan islahayn marka waxbay xalin doonaan. Waxaan u jeednaa marka oo noo muuqatay isku dir iyo fidna hadeer la bilaabay. Waxaan marka ka hortagaynaa fidnadaas inaysan hadduu ilahay intaa ku ekaato. Hawsha jaaliyadda Puntlandna waxay u taallaa dadka meeshan jooga oo reer Puntlandta ah bay hawshaa u taallaa, insha Allah balkariin waana xallin doonaa. Waxaa marka ku ceeboobay meesha wasiirkii Garoowe tigidka ka soo goostay oo halkaa noogu yimid oo isku diray labadii gabdhood. Waxaa ku ceeboobay guddoomiyihii gobolka caasimadda Geedi oo si gaara gabar weliba ay isxigaan si gaara u taadgargareeyey oo garabka saartay. Waxaa ku ceeboobay Jaamac Dhagadheere oo la taliyaha madaxweynaha mar sheegtay, mar ganacsada ahaa, nin faamos loo yaqaan ahaa, oo asagana nin odaya ahaa oo aan islahayn eex iyo cadaalad darre ma samaynayo. Nimankaasaa ku ceeboobay.
Runtii anigu hadda maalmihii howlahan ay socdeen waan ka maqnaa magaaladan, shalay baan imid. Xaaladda hadda muuqatana ma aha xaalad ku habboon jaaliyadda reer Puntland ee North America. Sidaa la socotaan, magaaladan Minneapolis waxay ka mid tahay magaalooyinka jaaliyadda ugu badan tahay, hadday noqoto taakulada, mid dagaal, abaaro, madax timaada. Haddii meeshii shacabkii joogay saldhigga u ahayd dadkii jooga khilaaf weliba dalkiiyo dibaddiiba lagu eedeynaya inuu yacni gudaha uga yimid laga abuuro, waxaad moodaysaa halkaa in uu maaragtay dibudhac weyn inuu ka imaanayo. Anigu hadda raggaan madaxda oo yacni eedda loo soo jeediyay ma ana kulmin. Waa rag aan ku aqaano yacni Puntland iyo horumarkeeda inay ka shaqeeyaan. Geedi wuxuu ahaa guddoomiyaha guddoomiyaashu noo ahaa oo maayarada degmada ama gobolka ugu weyn ama magaala madaxdiina wuxuu ahaa guddoomiyaheedii. Haddee nin howlaha aan ka malaynaya maaha. Marka xildhibaanka walina ismaana maqal. Xildhibaane, in aad Puntland aad ka timid, laakiin Minneapolis maanta ay dareemayaan in adigu aad khilaaf aad abuurtay, ay galabtay ay war ka qabanayaan. Arrintaasi waa arrin runtii adigana aan ku qaban, Puntlandna ma qabato. Kollay markii aan kulanno, aan iswaraysanno un baanan ogaan doonaa arrinkaa iyo waxa aad ka ogto. Anigu hadda arrintaas iyo waxaad ka qabtid iyo waxaad ka aad ahayd ma arag, laakiin kilibkii baan daawaday. Muhiimadda ugu badani waxay tahay marka anigu waxaan imid magaaladan aniga oo ah mas-uul dowladda Puntland ah, xafiis Puntland oo aan cid kula kulmo horeyna uma arag intii aan joogay halkan oo aanan aadin waddankii. Markii aan imidna ma ahayn markii ugu horreeyey taariikhda 2025kii ayaa xafiiskan la aas-aasay. Maantay saldhig madaxweynayaashii Puntland soo maroo dhan xafiis ay ku suran yihiin, haykalkii Puntland, madaxweynihii iyo ku-xigeenkii, guddoomiyihii baarlamaanka oo loo yaqaan xafiis Puntland ah baa ka furan halkan. Horta marka ugu horreysa waxaad moodaaba inay khalad tahay in hoteel Ama maxaan ku idhahdaa, makhaayad lagu qabto shir arrimaha Puntland looga hadlaya iyadoo xafiis leh. Marka jaaliyaddana waxaan u soo jeedinayaa talo: ragga madaxdaa, raggii tegey baa ragga jooga oo haatan ay Jaamac waa wada hadalay, waanan ka ballanay inaan isku nimaano oo arrintaa xalkeeda aan wada raadino, insha Allahu. Maxaan ku lahaa, maayarkana waa isarki doonaa. Waxaan leenahay raggiina yimidna hawshaan meesha hadda ay qaaday waddadaa ka soo celiya. Dadka reer, maxaan ku lahaa, jaaliyadda Puntlandna waxa weeya annagoo dhan ceeb waxaa nagu ah khilaafka Puntland iyo jaaliyaddeeda oo hadda muuqda. Waxaan u baahannahay jaaliyad xoog badan, akoon leh, dhaqaalo leh. Maalinka xaflad la qabanayo bil ka hor iyo wiig ka hor aan la isweydiin oo dariiqa aan lacag looga aruurin, ee ay tahay meel leh kayd oo madaxdeeda iyo shacabkeeduba isku xiran yihiin. Insha Allah waxaan diyaar u ahay inaan ka shaqayno, raggaa madaxda ah oo joogana inaan kala shaqayno, insha Allahu. Eedaha lagu eedaynayana meel fagaaraaba eedu ka raacday, fagaare inay ama iskaga reebaan ama bini aadan waa khaldamaan, eeddaa intay kasoo noqdaan halka ay wax ka qabtaan. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa ragga uu ka mid yahay abwaanka.
Magacaygu waa Nabadoon Bashiir Xaaji Cabdi, degan USA, Minnesota, Minneapolis. Intaa ka bacdi, baaq xog waran caawito ay taariikhdu tahay bisha 8aad 3deedii, sida halkan abwaankii xafladdii qaymaha lahayd ee 1dii Ogost jaaliyadda Puntland ay qabatay, ummadda Soomaaliyeed oo Puntland jecelna ay ka soo qayb gashay, ninkii iga horreeyena uu sheegay, abwaanku taa waa ku mahadsan yahay. Intaa ka bacdi, sida ninkii iga horreeyey odayaasha uu eedda dhakada uga saaray, anigu waxaan leeyahay odayaashaasi xaqdhowr bay naga mudan yihiin, laakiin inta safarka ku timid darajo kasta ha lahaadeene, Soomaalidu waxay tidhaahdaa xaajo ninaan ogeyn indhuhu faraha ka geliyaa. Odayaashaas mas-uuliyiinta ah ee aanu sharafta u hayno way degdegeen, iyagoo aan dadkii waraysan, wada waraysan, iyagoo aan xogaal ka noqon, iyagoo aan waxeerin, iyagoo aan jaaliyadda tixgelin. Meeshaan jaaliyad mug iyo miisaan leh baa deggan, waxtarkeedana la yaqaan. Danta Puntland iyo taayada jaaliyad ahaanna waxay ku jirtaa iskuduubnidayada iyo cududayada. Annaga oo halkan ku joogna mas-uuliyiin fara badan, guddoomiyihii jaaliyadda taageero ballaaran haysata, xafiiska furan oo shaqaynaya oo muddo soo shaqaynaya aad u jeedaan. Waxaanu caddaynaynaa ummadda Puntland meel kastoo ay joogto, xukuumadda Puntland, statekan Minnesota cidda deggan, bayaankii maanta oo bishii saddexaada ahayd soo baxay inuu ahaa mid gees ka raran, inuu ahaa mid aan wax hagaajinayn, inuu ahaa mid aan lagu heshin. Odayaal xogmoogaa iyo koox yar oo danleeyi ay ku tala xumaysatay. Waxaanu nahay Puntland saafiyaanu nahay. Waxaanu u taagannahay Puntland waxtarkeeda, isku duubnideeda, jaaliyadda inaan la kala nusqaamin. Waxaanu haddeer taageeraynaa in la helo caqli saliim ah oo aan dhinacna la safnayn ee xalka raadiya. Waa mahadsantiin.
Anigu waxaan rabaa oo keliya inaan focus gareeyo jaaliyadda reer Puntland oo maaragtay ama North America ha deganaato ama Soomaaliya. Waxaa haysta iska duruufo maaragtay culculus oo u baahan in si fiican looga taxadaro. Pressureka maanta Soomaaliya ka jira ama dacaayadda ku socota ama maaragta arrimaheeda kale aad iyo aad bay u weyn yihiin.
Iyaga marka in la ilaaliyo awoodooda iyo wadajirkooda aad iyo aad bay muhiim u tahay. Arrintan marka hadda dhacday oo caawa halkan u joogno, anigu ka shaqsi ahaan waxaan ahay ragga odayaada magaaladan degan. Waxaan aaminsanahay inaysan ahayn arrin u hiilinaysa wadajirka iyo dadka maaragtay reer Puntland, arrin u baahan dadka mas-uuliyiinta ah oo ama wadanka imaanaya ama siyaasiyiinta ah inay tahay mar walba inay ka fakeraan waxa ummadda isu keenaya ee waxa kala fogeynaya aysan ka shaqaynin. Sida hadda muuqatana, wasiirku isagoo aan xog dhammaystiran helin ama aragtida saxda ee gobolka ka jirta aan daraasayn ayaa rag maaragta ama u warameen ama ogaal buuga ku sameeyeyba. Arrintaasna waxaan leenahay arrin sax ah ma ahan. Marka waxaan dhihi lahayn cid walba oo reer Puntland arrimaheeda ka shaqeynaysa in si wanaagsan oo taxadar looga wada hadlo. Arrinta gobolkan baa kuusoo hartay. Arrinta gobolkan rag aqoon-yahan leh, culimaa udiin leh, siyaasiyiin leh, ganacsato leh oo reer Puntland a degan waana ku filan yihiin oo waa xallin karaan, oo maaragtay dad ku filan oo arrintaas haddii lasoo gaarsiin lahaa iyagu ku filnaan lahaa bay ahayd. Haddana waa nahay oo waa u taagannahay insha Allah inaan waxaan qaban karna ka qabanno. Intaasaan dhihi lahaa insha Allah hadalkayga. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum.
Kan jaaliyadda reer Puntland waxay u baahan yihiin midnimo, waxay u baahan yihiin wadajir, waxay u baahan yihiin haddii khilaaf jiro in la xaliyo. Laakiin waxaa moodaa arrintii Soomaaliya joogtay in loo soo xawilay Minnesota, oo siyaasadda Soomaaliya waxaan ku baranay in qof kursi laga riixo ama qof cambaign inta loo sameeyo qof xaq ah oo joogay qof kale looga qaado. Laakiin nasiib wanaag, dadka reer Minnesota ma ahan dadkii gaajaysnaa ee Soomaaliya joogay ee baahiyaha looga faa'iidaysanayay. Waa dad shaqaysta, wixii xaqana sheegaya. Marka odayaasha Garoowe ka yimid waxaan leenahay baasha waa idinka khaldantay, iska saxa. Runtii sharaf iyo wanaag baa dadka reer Puntland idinku yaqaaneen markaa waddankii joogteen, laakiin idinkoo aan jaaliyaddii la kulmin inaad khilaaf soo xawishaan, arrintaas damage bay idinku tahay. Intaas waxaan uga baxayaa hawshii odayaashaas. Xafiiskan wuxuu furan yahay muddo 2 sanaa ku dhawaada. Jaaliyadda Puntland runtii wax badan bay waxay ka qabteen reer Puntlandka Soomaaliya jooga, haday noqon lahayd arrimihii Calmiskaad. Xafiiskan waa xafiiska lacagta loogu ururinayay. Marka dadka reer Puntland ee hadda halkan jooga iyo kuwa naga maqanba, haddii khilaaf jiro annagaa xallisanaynaa. Waana mahadsantihin. Salamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan filayaa halkan waxaan u taagannahay inaynu ka hadalno maanta arrintii dhacday oo barnaamijkii soo baxay oo mas-uuliyiin reer Puntlandna iyo qayb ka mida deegaanka dadka jooga oo jaaliyadda Minnesota ay ka jirtay khilaafkeedu shir jaraa'id ka soo baxay. Arrintaas waxaan rabaa mid waa ka cudur daaranayaa oo haddaba dadka la magacaabayo oo rag la magacaabayo odayaasha ahi waxay ka yimaadeen Puntland iyo Garoowe. Aniga laftaydu iyo rag kale waxaan inaan ka nimid Puntland ama Gaalkacyo iyo areadii ama waddankii. Laakiin runtii waxaan ku faraxsanahay galabta inaanan wax bilowday oo annagu aanu hadda bilownay oo aan ka daba tegayna ama aan ka hor imaanayna aysan jirin. Saa galabtan halkaan u taagannahay wax naga horreeyey oo dhacay, raggaa hadda hawshaas galayna aan ku ballansanayn in la isaga yimaado oo halkan markii aan nimid ama qolada naga dambeysay hadda oo hawsha gashay ha ahaato ama annagii hadda nimid ha ahaato ama odayaasha hore jooga ha ahaatee, ay jirtay kala qaybsanaan ku saabsan xafiisyadii Minnesota ka furnaa oo horey u shaqayn jiray iyo kuwo hadda shaqaynayay oo cusbaa, in la isu yimaado Ama laga wada hadlo hawshaas. Anigu shakhsiyan waxaan ka mid ahaa raggii odayaasha ah oo deegaanka joogay, ragay hawshaa ku soo dareen in laga wada hadlo oo maslaxadda Puntland iyadoo la eegayo iyo midda deegaankaba, cidda xafiisyada amaba guddoonka wada shaqaynta isku haysa oo siyaalo kala duwan hawshaa uga howlgalay in la isu keeno, la wada hadlo, la arko, kadibna wax midaysan la soo saaro. Hawshaas iyadoo meel fiican noo maraysa ayaa xoogaa waxaa soo dhex galay arrintii ku saabsanayd xafladda Agosto oo wakhtigeedu nahayey. Hawshaas marka markii isugu kaaya dambeysay odayaasha magaalada jooga oo hawshaas inay ka hadlaan oo wax la iska yidhaaho annagana noogu yeeray, iyaguna soo bilaabay. Waxaan ku ballannay markii ay dhacdo xafladdu, guruubyada ishayana ay bannaanka ka joogaan oo aysan cidna ku mateline, dad kale oo dhexdhexaada hawshaa loo diro. Markaa kadib in laysu yimaado oo hawshaan si midaysan looga hadlo. Waxaan rabaa marka halkaa inaan ka caddeeyo hawshaas halkaasay waxa weeye dadkii ku midaysnaa inay ka dhammaystiraan waxa jira ama ka wada hadlaan dadkii ku ballansanaa. Halkaasaa horta isugu dambeysay oo waxa weeye waxaan ku war helay saaka miidiyaha oo waxa weeye raggii qaar iyo dhinacii kale oo guddoonka ama sheegayay inay yihiin jaaliyadda iyagu iyo qayb ka mida inay shir jaraa'id qabteen, soo jeediyeen arrintaana ay ka hadleen. Sidaa darteed waxaan ku khasbannahay marka oo waxa weeye caqliyadda iyo cadaaladduba nafaraysaa inaan sheegno hawshaas raggayagii isla ogaa in laga wada hadli doono bacdal xafladda markay dhammaato, inaanaan ogeyn meel wax looga wada hadlay iyo cid la wada hadalsiiyey iyo gar dhacday iyo dood timid midna inaysan jirin. Sidaa darteed dadkii hawshaas nala ogaa iyo ciddii noo xil saaratay iyo ciddii guddiga nala ahayd iyo dadka reer Minnesotaba iyo reer Puntlandba waxaan rabaa inaan ogeysiiyo anigu khaasatan hawshaas inay ahayd hawl dhinac keliya ahayd, go'aan dhinac keliya ka soo baxay uu yahay, cid isu timid oo dadka hadda wax isku haystay wada hadal siisayna aysan jirin. Sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku baaqayaa arrintaasi inaysan halkaa dhaafin ee laga shaqeeyo, dadka siyaasadda ama aragtida tartanka isku hayana in la wada hadal siiyo. Dadweynaha reer Puntland ama jaaliyadda Puntland ee Minnesota oo hawshaani ay lafdhabarka u tahayna ay u istaagaan inaan hawshu halkaa dhaafin, wax lagu midaysan yahay oo qof waliba ku qanacsan yahay in laga shaqeeyo lagana midho dhaliyo. Intaasaan anigu rabaa inaan caddeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Ijaabo Cabdulaahi, waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee legismentiga ah. Waxaan soo shaqaynayay muddo sanad ah. Wax badan baan kasoo qayb qaatay, abaari hadday noqoto, biyo dhaamis hadday noqoto, dagaaladii Calmiskeed naftirkeeda waan ka qayb qaatay. Xafiiskan wuxuu furan yahay, inta uu furan yahay shaqooyin badan buu qabtay. Waxa uu qabtay oo ka mid ah in dadka reer Puntland ah, hadduu qofku lawyer u baahan yahay, hadduu dhakhtar specialist u baahan yahay, hadduu guri u baahan yahay, inaan intaba ka caawinayo oo aan applicationada iyo wax walba aan anigu sameynayay. Waxaa jirtay in aan xafladii Puntland ee la qabanayay aan qayb ka ahaa, hase ahaatee markii dambeeto arrimo jira darteed aan bannaanka uga istaagay oo aanan maaragtay. Markii dambeeto xafladda waan ka qayb galay, waan ka shaqaynayay, laakiin mas-uuliyadda iyo dadkii hawsha hayay aan faraha uga qaaday, abwaanadii anoo ku xishmaynaya. Waxaa jirtay in ay ka yimaadeen rag Garoowe ka imaaday oo qabiil ku socda. Waxaan aad iyo aad uga xumahay maanta oo aan aad iyo aad runtii aan maaragtay aan uga cudurdaaray in maanta jaaliyaddii dhammayd ee Puntland ee dadka reer Puntland u dhexaysay in qabiil loo bedelo.
Qabiil la dhaho reer hebel, gabadhaana reer hebel baa qabsanahayo, reerahooda inaga qabso, gabadhaana reeraheedii baa garab taaganoo uga yimid ilaa Garoowe. Arrin aad iyo aad u foolxun oo meel ka dhac ku ah jaaliyadda iyo dadka reer Puntland weeyaan. Annaga intaasaan soo shaqaynaynay, guddi baanu leenahay, boor baanu leenahay. Guddiga iyagu waa dad badan oo isku dhex jira oo dadka reer Puntland ah oo cid walba oo reer Puntland ka kooban. Ma nihin qabiil, kuma shaqaynaynin, kuma aanaan shaqaynaynin kana ixiga iyo nafjeclaysi. Dad annaga noogama imaanin Garoowe iyo Soomaaliya inta nooga yimid hiil u socda nooma imaanino, aniga iima hiilinayna. Qabiil kuma soconin. Ijaabaa lay dhahaa, magacayga Ijaaba Puntland baa la dhahaa, qabiilna kuma shaqaynaynin. Laakiin hadda waxaan arkaa rag waaweyn oo mas-uuliyiin ah, qaar mas-uuliyiin hore uga soo noqday Puntland, qaar hadda mas-uuliyiinka ah, inay dhabarjab ku yihiin ama ay rabaan inay jaaliyadda iyo dadka reer Puntland isku diraan oo ay ayagoo adeegsanaya rag calooshooda u shaqaystayaal ah.